Bismillahi raxmaan raxiim. Cudurka dabaysha oo aan maanta rabnaa ka hadal wuxuu ka mid yahay cudurro badan oo la isku yiraahdo cudurrada tallaalka looga hortegi karo, vaccine preventable diseases. Marka muddo hore ayaa la bilaabay in ciribtirkiisa. Waxaa lagu talagalsanaa awal in 10 sano uu ku dhammaado, laakiin hadda wuxuu marayaa 30 sano iyo ka badan in la ciribtiro cudurkan. Waxaana loo doortay inuu yahay cudurka keliya oo la ciribtiri karo. Waxaa kaloo liiska ku jiray haddii 10-kii sano u horreeyeyba ama dhowr iyo tobankii sano u horreeyay la ciribtiri lahaa cudurka dabaysha, in cudurro kaloo saf ku jira ayaa jiro oo la rabay in lagu xijiyo, sida jadeecada oo kale. Laakiin isaga baa wuxuu qaatay 30 sano, inkastoo guulo badan laga gaaray oo 30-kaas sano 100 dal iyo ka badan buu hayay waagaas. Hadda laakiin wuxuu kusoo haray laba dal keliya oo Afghanistan iyo Pakistan ah. Nooca laga ciribtirayo mar walba waxa weeye nooc la yidhaahdo wild oo dabeecadda ka yimid, oo sida jeermiyada oo kale iyo virusyada kale oo cudurrada keena oo dhan la mid ah. Muddadaas marka ciribtirka lagu jiray siyaabo badan baa loola dagaalay. Mar tallaalka la bedelo, la tayeeyo, mar maxaa dhahaa da'da, inta badan da'da 5-ta sano ka yar baa la tallaalaa, mar la badiyo da'da ageka si loo gaaro ilmo badan oo tallaalku dhaafay. Marka hadda wuxuu marayaa heer gabagaba ah. Waxaan la rajaynayaa Africa 2020-kii baa laga ciribtiray, laakiin siyaabo kale uu usoo noqnoqday baa jirta. Marka waxaa la rajaynayaa in dhaqso loo ciribtiro, dadaaladuna waa socdaan. Cudurka dabaysha waxaa keena virus, viruskaas oo dhowr nooc ah. Saddex nooc baa loo qaybiyaa oo type 1, type 2 iyo type 3 la kala yidhaah. Inta badan waxa weeye waagii hore intii markii la bilaabay ololaha la dagaalanka ciribtirka cudurka dabaysha, tallaalka la isa siin jiray wuxuu ahaa mid ka kooban saddexda noocba. Markii la gaaray heer in noocyada qaarkood, type 2 iyo type 3 iyo adduunka inta badan laga ciribtiro, waxaa go'aan lagu gaaray in la bedelo nooca tallaalka siinayo dadka ololayaasha, oo waxaa laga dhigay in uu hal antigen ku jiro tallaalka, meeshii saddexda noocba ay ku jiri lahayn hal nooc uu ku jiro. Marka waa waxa loo yaqaano monovalent, marka hal nooc uu ku jiro. Meelaha qaarkood waxaa jirta ilaa haddana jira in laba nooc lagu arko, type 1 iyo type 2, ama type 2 iyo type 3, ama type 1 iyo type 3. Marka kaasna wuxuu keenaa in tallaalkii loo xalliyo oo meeshii hal nooc laga siin lahaa ama saddex nooc laga siin lahaa la siiyo laba nooc keliya oo bivalent la yiraahdo. Marka hadba waxa weeye nooca lagu arko dalka iyo ayaa tallaalkeeda la siiyaa. Waxaana loogu talagalay in aan tallaal aan qofka u baahnayn aan la siin, oo qofkii oo hal nooc ka jira cudur dilaaci oo hal nooc ka jiro inaan saddexda noocba la siin. Inta badan waxaa jira horta wax la yidhaahdo ilaalo cudur. Ilaaladaas waxa weeye intaan cudurka lagu arag dal walba ayaa system baa jira ilaaliya cudurrada cusub oo soo gelaya. Marka cudurka dabaysha oo ilaalo joogtaa baa lagu hayaa. Waxaana inta badan lagula taliyaa qoysaska in ay ilmaha, ilmo kasta oo ay dareemaan in uu adimada qaarkood ama gacmaha ama lugaha mid ka mid ah ay ka dareemaan xoogaa dabac ah, in ay la xiriiraan xarumaha caafimaadka. Marka wuxuu leeyahay qandho yar, wuxuu leeyahay dabac ku yimaada adimada, hadday lugaha tahay, hadday gacmaha tahay, caajis, murqaha xanuuna, qoorta xanuunta, waxyaalo waxa weeye cudurro badan ay la wadaagaan. Marka sida keliya marka lagu ogaan kara waxa weeye in shaybaar loo diro oo saxaro laga qaado ilmihii. Ilmo kasta marka oo la dareemo in adimada ay ka dareemo, xataa hadduu habeenkii inta gacanta ku seexday gacantu ay subaxii ay tabar yar tahay, waxa weeye waxaad ogeysiinaysaa xarumaha caafimaadka ugu dhow si saxaro looga qaado oo looga digtoonaado in cudurkaas dabaysh yahay iyo inuun ahayn. Waayo waa cudur khatara, dhaqso u faafa, keeni kara maaragtay in keenaya paralysis iyo naafo ku timaada xubnaha uu ku dhacay.
Cudurka inta badan waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku faafaa orofecal, oo ah macnaheedu afka iyo gacanta. Inta badanna wuxuu ku faafaa meelaha ay ka jirto nadaafad darradu iyo meelaha dadka badan isu yimaadaan, sida IDPs iyo meel lamida oo meel deg deg loo yimid oo aan lahayn nadaafad badan, sixo badan lahayn, oo fayadeedu aada u liidato. Taas marka waxay keenaysaa in saxaradii iyo cuntadii ay gaarto ama biyihii ama cuntadii kale. Marka ama inuu qofku qofba qof buu u gudbiyaa, waxayna ku gudbaysaa afkaas iyo gacanta markii saxaradii faraha lagu qabto ama wax la mid ah oo saxaradu gaartay, cunto ay saxaradu gaartay ama biyaha saxaradu gaartay, ilmihii ay cabaan ama ay maaragtay istaabsiyaan. Marka ujeedada, maxaa dhahaa, muhiimadda ugu weyn waxaa weeye in nadaafadda meesha ilmuhu degan yihiin ama dadku degan yahay ay heer sare tahay oo laga fakero. Waxaa inta badan la yidhaahdaa in ama la ogyahay inuusan cudurka dabayshu uusan daawo lahayn, ka hortag maahe. Ka hortagga keliya loo sameeyaana waxa weeye tallaalka. Marka dad waxaa jira mathalan 20 sano ka hor u naafoobay cudurka dabaysha. 20 sano kadib qofku miisaankiisa ziyaadaya, culays buu noqonayaa, sorry, waxa weeye movementig baa ku adkaanaya. Kuwaasoo kale waxaa loo diraa xarumaha dhaqan celinta iyo si maaragtay loogu sameeyo exercise iyo uu maaragtay ku helo mar labaad inuu jirkiisu awoodo inuu socdo. Laakiin cudurku ma laha daawo. Daawadiisa keliya waa ka hortag, ka hortagana waxaa lagu sameeyaa tallaalka. Tallaalka waxa weeye waa laba nooc. Midna waxa weeye kan joogtada ah ee MCH-da laga bixiyo oo ilmaha ilaa labada sano jira la siiyo, oo ay maaragtay khasab ay tahay in ilmuhu markuu dhasho, maalintuu dhasho ama maalinta ku xigtaba lagu bilaabo cudurka dabaysha iyo tallaalka cudurka dabaysha iyo tallaalka qaaxada. Laga bilaabo waqtigaasna oo loo wado ilaa jadwalka tallaalka xarumaha yaalla la raacayo, oo maxaa dhahaa, kalkaaliyaha rugta jooga oo ku sheegayo waqtigaas soo noqonaysa oo tallaalka labaad aad leedahay. Midna waxa weeye midka ololayaasha lagu bixiyo oo kaasoo ku xiran hadba cudur dilaaca dalka ka jira, oo booliyada mathalan dabaysha hadduu yahay. Marka waxaa la sameeyaa mid mathalan hadda 19-ka ilaa 22-ka bishii hore February waxaa jiray campaign oo boolio ah oo cudurka dabaysha oo dalka dhan la gaarsiiyey. Marka kaasoo kalena waxaa lagu sameeyaa tallaal la yidhaahdo OPV, oral polio vaccine, oo macno kale ma ahay, waxa weeye afka laga qaadanaya. Meesha xarumaha uu yaallo mid la isku duraayo iyo mid afka laga qaadanayo labadaba. Tallaalka inta badan marka la yidhahdo mass campaign baa la sameynaya, bulshada dhan baa la tallaalayaa, waxaa khasab ah in la isticmaalo tallaalka afka laga qaadanayo. Marka keliya farqiga u dhexeeya waxa weeye in marka olole la sameynayo ay khasab tahay in la isticmaalo kan afka laga qaadanayo, oral polio vaccine la yidhaahdo. Marka kale oo xarumaha laga siinayo laakiin labadaba waa laga qaataa. Marka farqiga waxa weeye in aan ololaha marka la sameynayo dabaysha, cudurka dabaysha lagu sameynayo, aan la siinaynin kii irbadda ahaa, laakiin la qaadanayo midka afka la Ha, shaqada waxaa wada wasaaradda caafimaadka oo fulinteeda leh, laakiin hay'adahan hadday yihiin kuwo UN iyo hadday yihiin kuwo international iyo hadday yihiin kuwo civil societies ama bulshada ka socda sida NGO-yadoo kale, kulligood waxay iska caawimaan sidii loo gaarsiin lahaa ilmaha. Meelaha aan la gaari karin baa muhiim ah in la geeyo, inta badan lagu dadaalaa. Iyo meelaha ay ka jiraan wax la yidhaahdo zero dose, oo ah ilmo aan gaaray da'dii tallaalka aan tallaal qaadan. Marka kulli waxay iska kaashanayaan marka sidii loo gaari lahaa ilmaha zero dose-ka oo aan waxba zero ah oo waxba aan qaadan weli.
Mid walbana shaqo loo dhiibay bay leedahay. Mathalan WHO waxa weeye tababaraday samaynaysaa, UNICEF tallaaladana way keenaysaa, meesha lagu xanaaneyn lahaa way keenaysaa, wasaaradda joogteynta iyo korjoogteynta iyo fulinta shaqada ay leedahay. Marka waxaa jirta 30kii sano lasoo dhaafay inay jireen shaqaale badan oo ay hay-adaha caafimaadku sida WHO iyo ay u diyaariyeen, usoo tababareen oo qalab badan ay geeyeen meelaha tallaalka laga hayo. Qalabkaas iyo tababaradaas dadkaa tababaran oo 30 sano tababar ka qaadanaya caafimaadka iyo boolyada iyo sida loo tallaalo ilmaha, waxaa khasab noqotay in haddii maadaama uu soo dhawaaday cudurkii in la cirib tiro, in shaqaalihii iyo qalabkiina meel loo helo. Marka waxaa jira qorshe socda hadda oo wasaarad walba oo adduunka ka tirsan oo cudur dabayla iska tala maaragtay olole uu ka jiri jiray oo WHO na ay shaqaalo geysay, in loo diyaariyo in dadkaas wasaaraddaas caafimaadka meeshaas dalkaas joogta lagu wareejiyo si ayna suuqa ugu soo dhicin oo tababarkooda iyo xirfadooda aan looga faa'iidaysto. Qalabkii intaasoo sano, 30 sano la geenaya meeshana ay wasaaradaha caafimaadka ee dowladuhu ka faa'iidaystaan. Inta badan waxa weeye talada ugu horeyso la siiya waxa weeye ilmaha waalidka haya, hadduu yahay hooyada u badan, inta badan hooyada, in ay la socoto xilliyada tallaalada, inay la socoto xarumaha caafimaadka oo ay ilmaha geyso marka taariikhda lala ballamo, kaarka la siinayo ay xafido, iyo inay la socoto wacyigelinta kuwa sameynaya oo sheegaya xilliga tallaaladu jiraan oo kambeynada iyo ololayaasha cudurka dabaysha ay la socoto raadiyaha hadday kala soconayso, shaqaalaha caafimaadka haddii dariska ogaanayso, mar walba ay la socoto in tallaalka ku xiga ilmaha goormu la sameynaya. Marka kaas waxay keenaysaa in waxay kaloo laga rabaa waalidka inuu maalmaha hadduu ogaado tallaalka sameynayo oo ilmihii maaragtay hadduusan iskuul jirin guriga laga helo, waayo guryaha loogu imaanaya.